Waxaan idinka sheekaynayaa mar nin waxaan ku sameeyey aan dee loo qaadan karin. Waxaan ka shaqeeyaa, waxaan dadka counselor baan ahay. Counselorku waxa weeye marriage counselor, dadka maaragtay isqaba ayaan dee counselor u haw. Waxaan waan isu soo dhoweeya, waan isu soo dhoweeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wadnahooda ha u soo dhaweeye, ha isu soo dhoweeye. Dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed markay timaado xagga jacaylka iyo maxabadda iyo waa abaar. Gabadha Soomaaliyeed hadduu ninku u soo dhowaado, waar iga durug bay leedahay, maxaad iga urursanaysaa? Ninka Soomaaliyeedna hadday gabadhu ay tahay yaro ilbaxoo dee ay yaro taataabato, naa maxaad iga salaaxaysaa buu leeyahay, maxiigaan ahayno. Way kala fog yihiin. Qaraar baan gaadhay marka, cilmiguna waa daruuri. Qaraar baan gaadhay inaan dadka Soomaaliyeed isu soo yaro dhoweeyo oo maxabad iyo dee jacayl iyo wajacala baynakum mawaddatan waraxma, soo Ilaahay mu odhanin tasawaju lwaduud alwaduud, soo nebigu mu odhan dee dumarka jacaylka fara badan ee wanaagsan ee raxmadda muujiya. Innakuna waynu ka aradanay labadaba, labadii baan isu soo dhoweeyey. Marka nin Soomaaliyeed oo aan sidii waxaa laga keenay dee malaa miyi saa lagu soo tuuray Canada, meelo baraf iyo meelay dumarku leeyihiin "I love you" iyo waxyaaba caynkaas, weligiina kitaabka uguma qora. Gabadhu guursadina waa gabadh dee ku dhalatay. Anaku waxaan idhahnaa say wallahi baan dhahnaa, say wallahi generation. Yaryarkii waxa lagu yaqaanaa say wallahi. Waxaad odhanaysaa jannadaad tegaysaa, say wallahi buu ka odhanaya. Wallahi you have to learn Quran, say wallahi, wallahi, wax walba waa say wallahi bay dhahdaa. Marka mid yaroo say wallahi ayuu guursaday. Dee maxay ka sugaysaa? Ubax iyo jacayl iyo warqadii uga tago idhaahdo "I love you" iyo waan ku dhimanayaa iyo asna wuxuu leeyahay laxooxdii meel iyo canjeerada walba laysuma hayo. Ninkuna inuu gabadhii ka tago ma doonayo, inuu gabadhii ka tago ma doonayo, inuu sii daayana ma doonayo. Nin buu iska hareermiyo hagaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala, nasal Allah an yastur cawraatana ajmaciin. Ninkii marka waxaan markan labadii isu dhagaystay ayaan arkay inay dee kala fog yihiin. Ayaduna mawjad bay saarantay la yidhahdo Hollywood, asna bankii tuuyo ayuu ka yimi. Imanka waa reermiyi, laba isuma dhowa. Marka ninkii baan qabtay, ninkii baan idhi, "Wareedhe, gabadhan dee jacayl tus." Dee waan jecelay buu yidhi. Dee ma aragtay baan ku ihi jacaylkii? Haa, cabaayad baan u soo iibiyey, jilbaab baan u soo iibiyey, wax walba. Jacaylka ninka Soomaaliyeed waa maxay? Ya hadduu hadiyad hadduu u soo iibiyey xijaabka iyo maantana qadada keenana waa khalaas. Gabadhii waxa weeye markaa waa "I love you to the last limit." Jacaylda markaa muu hadhin. Waxaana sidii ninkani wuu heeriyeysan yahay, yaro jafjaf. Waan yaro jafjafay ninkiio. Maxaa la sameeyaa buu yii. Waxaan dee halkan Canada la yidhahdaaye, horta ubax soo iibi. Haye. Gabadha guriga ka saar. Haye. Casho wanaagsan oo romantic ah u samee. Waxba ma samayn aqaana buu yidhi. Soo iiba waxaan ku casho soo iibi, mushkilad male, miyaa dabada ka keentaba? Laakiin waxaad gabadha guriga ka saaro, waxaad tada maanta suuqa galo, anaa idina dabaraya. Haye. Roses soo iibi, ubax soo iibi, ubax soo iibi. Ubixi ilaa anna waxaan ahay Siciid Raago, waxaan ku koray qurbaho, dee waan ubax lagu daadiyay iyo Hollywood baa naga soo qanciya, nagu soo shubtayo, waan buuxinaaba annagu. Waxaan albaabka markay ka soo gashay ubaxa caleemihiisa ku soo daadi albaabka soomaal garan ilaa midna laba line markaa samee, line-ka halkaasoo waro madbaha soo geeyo, qurxi, maasha Allah, ha aragto miiskiyo ubax iyo cunto iyo bariis iyo wax walba say quruxda. Markay marqaanto ay si waa kala wareerto, ubax hataa sii raaco, maasha Allah. Marka xaggaa dee maqsinka hurdada iyo markaa labayk allahuma labayk.
Waxaan idhi, muftaaxana ka qaado, markay albaabka soo gasho xabad yaroo ubaxa adoo qaniinsan, sidaa adoo qaniinsan, xabiibti dheh oo ka farxi. Albaabkiibuu furay, wuxuu is yidhi iska dhufo. Wuxuu ilaaway, ilaa waa badowey, ubaxu inuu leeyahay shookado, inuu qodxa leeyahay. Cankii buu jeexay. Ninkii romantic nightka loogu talagalay emergencyga horta la geeyey. Subaxdiina isagoo canku tolan yahay hoosa laga soo taray ayuu ii yimi. Markaasuu adigoo midhama dadka jar ka daadiyo buu yidhi.